Maareeyaha shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Ducaale ayaa hambalyo iyo bogaadan iyo mahadnaq u diray hay'adda Havoyoco oo 30 jirsatay, waxaana uu sheegay inay barbar taagan yihiin cidda dhallinyarada waxbaraysa, shaqana u abuuraysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii Havoyoco, Cabdiraxmaan Caydiid iyo Maxamed Cilmiba way inoo mahad celiyeen. Aniguse waxaan qabaa inaynu iyaga u mahad celinno, inaynu iyaga uga mahad celinno 30-kaa sannadood waxa ay dalkan iyo gobolladan regionkan aynu ku nool nahay ay u qabteen, inaynu 30-kaa sano ugu mahad celinno dhallinyarada ay tacliinta bareen ee ay skillskoodii ama sida ay bareen maanta dhaqaalaha waddanku uu qayb weyn ka yahay, iyagoo si volunteer ah ama samafal ah, sida magacooduba uu dhigayo, ay ugu shaqaynayeen oo aanay ama lacag raadinaynin ama aanay siyaasad u soconin, ee ujeeddadu ay ahayd inay waddankooda iyo dhammaan gobollada ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarku uu ku sii ballaadho. Inaynu 30-kaas sano ugu mahad celinno hablaha dadkeenna ah ee waxbareen, ee shaqo abuureen, ee maanta qaar ka midana ay nala joogaan. Inaynu 30-kaas sano ugu mahad celinno dhallinyarada kala duwan ee xafladda joogta ee suurtogeliyey in Havoyoco ay 30-kaas sannadoodba ay shaqayso. Ilaahayna aynu uga rajeynayno inay 30-ka sano soo socotana ay sii socoto. Runtii dhallinyarada waynu ognahay 70% baa lagu qiyaasaa ayaa gobolkan aynu ku noolahay, majority-gu waa dhallinyaro. Dhallinyaradu in ay la dhiirigeliyo, in shaqo loo abuuro, in ay helaan dad ay ku daydaan oo ay arkaan inay wax ka baran karaan ama ka bilaabay nolosha hoose oo guulaystay, waxaan u arkay inay faa'iido u tarayso. Waad ku arkaysaan buuggan Havoyoco haddaad jaanis u hesheen inta mashruuc ee ku sawiran ama ay Havoyoco ay qabatay ee gobollada ilaa iyo kililka Etoobiya ilaa iyo Muqdisho ilaa Boosaaso, dhulkaas Soomaalidu ay degan tahay, mashaariicda ay ka qabteen waxaad ku arkaysaa iyadoo kooban buugga ee Havoyoco ay samaysay. Shirkad ahaan haddaanu nahay Dahabshiil, mar walba ciddii waddanka wax u qabanaysa, shaqo abuuraysa, nabadda dhisaysa, dadka isu soo dhoweynaysa, dhallinyaradeenna dhiirigelinaysa, diyaar baanu nahay waxa la qaban karayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.